Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay kulan la qaateen waxgaradka odayaal dhaqameedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay xoojinta amniga iyo sidoo kale dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan gobollada Shabeellada Dhexe oo ay weli ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa sheegay in hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ay diyaar u tahay dhamaystirka lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab, sidoo kalena amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle si guud ay u soo celin doonaan. Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ayaa sidoo kale ballan qaaday odayaasha dhaqanka degmada Moqokori in ay ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka looga saarayo. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa dhankooda ballan qaaday in hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliyeed ee NISA ay ku garab istaagi doonaan kala shaqeynta amniga iyo sidoo kale dib u habeynta howlgallada lagu ciribtirayo kooxaha Al-Shabaab.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.